Kusoo dhawaada daawadayaal Garaadsan Media iyo Maxamed Yaasiin Xiinfiniin Jidhig oo ka hadlaya arinta Ceerigaabo iyo beenaha aan sali raadka lahayn ee beesha Isaaq ay kaga sheekayso Ceerigaabo iyo taariikhdeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bada saxaafadda way salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Bacda salaam, waxay saxaafadda ay soo geliyey in Muslim Soomaali oo dhami gartaa Ceerigaabo qaado oo aan runta ka sheego, laakiin sida Isaaqa beenta ku sheekeeya taariikhdana dhalan rogaa waxay doonaan ku hadlaala aan dee wuxuudaasi inuu been yahay, khiyaal yahay, aan halkaa ka caddeeyo. Ceerigaabo iyo arrinteedaan ka hadlaya. Kow, saddex beelood baa debed ku wada hadlay: Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Habar Yunis nabad ma oggolayn, waana tii weerarka ku soo qaaday Damalla Xagarre. Wixii kaga dhacayna Ilaahay ogaa. Maalintii dhengadaasi ku dhacday ayna arkeen Habar Jeclo aan heshiis la galay, weliba farriin loo faroo la yidhi annagoo xabadda sidanna baanu soo gelaynaa, bay oggolaadeen oo yidhahdeen waa oggolay nabadda. Mid lagu qasbay bay ahayd qolada Habar Yunis nabaddu. Car hay ugu yidhahdeen waa been. Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baa dibadda ku wada hadlay oo ilaa Gar'ada ku wada hadlay. Taa hore saasay ahayd. Ta labaad, Ceerigaabo dhallinyaraa ka tagtay. Xasan wuxuu yidhi qoladeeda Ceergaabo waxaanu ku ballannay Laascanood ha la wada galo oo dagaalka ha laga galo, yayna khusaynin wiilkaagu hadduu ku dhinto iyo wiilkaygu hadduu ku dhinto. Cid baa ku wada hadasho dee horgallo reerka yaga hartiga yaga ahi waa la galeen nimankaa dhinka, laakiin harti ay betelayeen ma jirin. Haddii Gooja Cadde lagu kala baxay, wiilkii Isaaqee Ceergaabo ka tegeyna isagoo carar oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo awalba reerka cuqdad baa waashay ee cuqdaddii cadho kale ugu sii biirtay buu Ceergaabo tegey. Wiilkii harti ee Ceergaabo ka dagaalamayna isna Ceergaabuu tegey. Waa ilaa waa markay meeshiiba markii hore ka wada yimaadeen.
Halkaas caaqilka wuxuu la jeedaa Laascaanood intuu ka dagaalamay uu Ceerigaabo tegey.
Somaliland oo aan heshiis beeleedka iyaga ku jirin ee waxay dib ka soo macmaceen ahayd baa loo adeegsaday inamadii hartiga ahaa. Oo maxaad ka Isaaq ugu adeegsan weyn? Labada wiilba Gooja Cadday xabadda ka ridayeene, maxaa kaagana baarka u firay, ka hartigana aad ugu weerartay? Xasan Cabdi Caraale waa weydiinayaa su-aashaa, si gaaraan u weydiinaya Xasan Cabdi Caraale. Tan aad tiri wiil baa la weeraray oo askar bay xabada ku soo rideen, Xasanoo shahaado suurka hadda aakhiro meel xun baa lagu tagaa. Salmaan Aadan Cabdimadoobe ciidan baa soo weeraray. 5tii galabnimaa la soo qaybiyey ciidanka oo istareedhada magaalada la xidhay, iyadoo weliba ballan lala galay niman odayaal ku sheeg oo Dhulbaanta ah oo ay yidhahdeen ninkaa waaba ka diraynaa magaalada, baa ballantii lagaga baxay. Waad ogtahay, 5tii galabnimo baa ciidanka suuqa hoose la soo geliyey oo ay guryahayga iyo meel walba ku jireen. 2dii iyo barkii habeennimona waa la weeraro, dabkaa la saaray. Cid walbaa ka maraga oo xogaalka oo caddaynaysa. Waxa ciidankaa isku sheegaya meeshaa marayana wiilal yararoo Muuse Ismaaciil bay ahayd. Ciidankan aad sheegayso yaa kula lahaa Somaliland miyaynu wada nahay? Ma nihintii heshiis miyaynu kugula qaadan? Kugulama qaadan, waad og tahay. Reerkii baad ahayd ee Muuse Ismaaciil baa ahayd. Axmed Cali Yuusuf waa aynu garanayna markii hore cuqdadda halkay ka joogtay, markii dambena ay ti u sii raacday Gooja Cadde baa watay ciidanka. Xogaal baad ka tawaana kii ku dhaawacmay weerarkii aad saa ku qaadeen.
Ee ninkaa ku disheen ee ballantii kaga sii baxdeen baad waxaa tiri wiilkiiba xabada soo riday weliba, oo kii aad lahayd gurigayga iyo gurigiisa isku dhisan ila Cabdi Caraalow, sidee u tidhaahdaa magaalada ka saar? Adaaba furayo makhraantiga sheego yiri labadayada guri baa isku dhisanay, goormaanu kaa rumaysanaynaa? Marna magaalada ka saar baa tiri, marna waxaa tiri labada guri baa isku dhisan. Ceergaabana ballan iyo heshiis baynu ka lahayn oo wuxuu ahaa laba nin wixii ka badan ee magaalada gudaheeda wax ku sameeyaa waa qabiil. Inta dil iyo dhaawac ee aad ka samayseen ee ka dambaysay waa garanaysaa. Mid keliya aad xeerkeennii qabiil wax kaga marteen ma jiro iyo ballankii heshiiskii loo yeelay. Waa run, waxay hadday laba beelood isku dhacaan kuwa labada kale ama beelaha kale ee yaalloo dhami dhexdhexaada ka noqdeen. Habar socda idin kalama noqon yeele, waa idinku raaceen, waa ta idinku daawanayeen oo idinla bedilayeen. Tii u dambaysay wiilashii reer Ibraahim ilmaha Cagajidiisu Cabbaase oo aana doona baa niman soo weeraray, waa la iska celiyey. Markii la iska celiyeyna ina doonyaale oo cadhaysan oo wiilkiisii Laascaanood maxaabiista ku jiro iyo ina Cali Dhuux baa ciidankii Somaliland ku sheegtahaa la soo galay oo guryaha hartiga ku weeraroo ku biliqaysay. Makhraatiga iyagaas ku furay, kuwa duubaya iyaga ahaay. Intaa oo dhacdo markaanu aragnay oo aanu reer iyo maamulku sheegoodii labadiiba aragnay inay wada socdaan, Harti waa tashaday, go'aan buuna qaatay. Wuxuu go'aan ku qaatay Ceergaabadii aad mas-uulka ka ahayd lahayd Ingiriisku adiga wax kaa weydiinaya, Maxamuud Cali Shiraa laga weydiin jiray, sixee kale cid laga qaadi jiray ma jirto. Sii caynkaa ahayd Ceergaabo cusub dhis, maatada yadan annagaan niri baxa oo saaray oo amar ku saaray, xiniyo reer baan lagu saarin. Waa tii kuwa iyaga dabaqoodhiyada ay lahaayeen celiya dadka inoo celiya haddii dad maatayadu wada baxdo. Harti baana soo weeraraya, maatada inoo celiyaan, maatada dugsadhe. Waa damcay inaad kantaroolka isku hortaagtaan oo wixii maamulku sheega ciidankiisa ahay oo dhan baad soo dhigateen. Waanu xiniyo cad kula soo baxnay maatadayada oo aad celin kari weeyeen oo ay ka cararayeen kantaroolada meel walbaad maragiiga tahay. Anaa la baxay dadkayga, amarka ku soo saaray. Ceergaabaas timi mid la wada sheeganayo ma rabo, mana lihi, waxna kuma lihi. Ceergaabadii aan lahaa anigu mas-uulka ka ahaa ilaa Ingiriiska ahaa oo cusub baan dhisaya, dhaqaalena waa u haystaa. Inta guri aan ku leeyahay ha dumeen haddaan dhaqaale u haystaa, awooddeedana leeyahay. Waxaan leeyahay Saaqow, been aynu aad ku sheekaysaan wax lahay waxay idin taraysaa ma jirto. Maxay ku dhacday inaad tidhaahdo shalay baad ina Cabdi Caraalo waxaad lahayd labada guraa isku dhisan, Muuse Bix baad markaa ku maagaysay, haddeer ninkan xidsi qabsay baad leedahay anaa leh iyo wiilal baa rabsho sameeyey. Wartaadii hore waa duubanta, waa qoranta ool saxaafad inta ay tira leeg tahay ee aan qabtay duubay laga soo heli maayo hadal hadal beeninaya, waayo run baan kaga hadlaa. Labadii wiilee Ceergaabo ka soo wada gurmaday ee midna Gooja Cadda tegey, midna Laascanood gudaheeda tegey, intii aan qaqabtay maaha intii kale ay saaqa Ceergaabaha joogto. Kii Hartina ma soo geli karo. Caqligaad ku tiri waa kee? Miyaanay wada deganayn magaalada? Maamulkaad sheegayso haddaan waaga hore maamul aanaan samayn oo kaa Puntland mooye aanaan maamul kale samaysan, hadda waaba noo laakowdo, waa noo saddexoobaysaa, kuwo kalaanu soo wadnaa.